Aniga muddo aan isleeyahay 3 bil waa dhan tahay waan ka maqnaa gobolka. Marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay waddamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn marka xaqiiqada laga hadlo, 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa aan meel ku tegey si shaksiya, 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay. Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo, loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn waan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo miduba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo. Marka hore, inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal. Hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabadh biyaha ka daba qaado tahay iyo haddii wadaad Qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Ramadaanoo lama shaqayn karo. Ramadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanahay. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa. In lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo, 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashanno aayaheen. Annaga inaan webidhir u qaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shaydaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahayna haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna? Xaafadahan baan kala aadaynaa. Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa. Waa inaan caqligeenna iyo garashadeenna iyo aqoonteenna iyo ahlucilmi waxaan leenahay inaan isu keenno. Wiilka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo wakhtigaan bixinay, kuwa noole waxay ka macaashaan in la helo. Wixii laga soo shaqay jiray wax ka duwan inaan ka shaqayno. Waa ku celinayaa arrinkaas. Gogasha annagaa dhigayna, waa invite garaynaynaa reer Hiiraan, dadka ahlu cilmiga ah, dadkii nidaam garanayay oo ama qurba ha joogo ama Afrikaanka noo dhadhow ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Gogashu waxay taallaa Beled Weyn. Nuxurka looga tashanayaana waa aayaha dadka reer Hiiraan. That's all. Meesha loo guurayo in aragti midaysan laga yeesho bacdul dhammaystirka Shabaab. Taasi waa inahaas. Waxaa laga yaabaa in la isleeyahay duquma dagaal lagu inkaarino cidda gelin dadka gelin rabaa. War mee mid barwaaqahaan idin gelinayna haddii Alla.
Yaa Ilaahay idinkiis mid aan ka macaashnaan gelaynaa, mid aan cadowga ku dhammaystirnaan gelaynaa. Dagaal waxaa loo bartaa sida midhishiinka iyo agricultureka iyo loo barto ayaa loo bartaa, rugniyow leeyahay. Waxyaabaha aan soo aragnay wax Ilaahay xaalka, yani ma raba inaan media wax badan ka sheego, adinka laftiinuna wax badan baad ogtihiin. Hadda 3 bilood ka badan dagaalka Soomaaliya waa taagan yahay, sooma? Ciidamada Soomaaliyana waa diyaarsan yihin, shacabkuna waa diyaarsan yahay. Yaa muxuu yidhi berigii wax walba hadli jireen ayaa wuxuu maqlaa la yidhi waraabe reer dhahaya, waraabe ku dil xoolihii dhahaya. Markaasuu yidhi, warnimayow, reerkaasi xoolaha waa ii ogole, aniguna halkanaan u taagana, yaa ina kala dhex taagan. Ciidanka Soomaaliya waa u diyaarsan yahay dagaal, shacabka Soomaaliyana dagaal waa u diyaarsan yahay, haddana dagaalkii ma socdo.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, guddoomiyaha markuu yimaado waxaan ugu barannay inuu sii dardargeliyo howlgalka qaybtiisii labaad inuu bilaabanayana waan rajaynaynaa. Sida kii hore aan u garab istaagnayna waa u garab istaagaynaa annagoo dhallinyarada gobolka ah, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa magaaladan oo ah magaalo cagaaran, aan laga baqaynin qarax, aan laga baqaynin qof bustoolad wato. Runtii waxayna ku hirgeli kartaa intaas inaan garab istaagno maamulkeenna iyo ciidamada qalabka sida.
Cali Jeyte Cusmaan wax badanna aan sugaynay, haddii uu noo yimidna howlo badan oo maaragtay qabyo noo ahay dhammaystiritaankoodii, cid kastaahu oo soo dhowaynaysahu inay dhammaystirmayso arrintaasu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, maayarka iyo tiimka kale la socda, dhammaan waxaan dhahaa kusoo dhowaada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Mudane gudoomiye, gobolka Hiiraan waa xor intiisa badan. Waxaana jecelnahay, maadaama aad safar dheer ku maqneed, in waxyaabihii aad la soo kulantay iyo waxyaabaha aa u waddaa dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan inaad ka warbixisidaan rajaynaa, insha Allah.